Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina waxabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waman tabicahum biixsaan ilaa yowmidiin. Dhammaan asxaabta waan salaamaya, waxaana ku salaamayaa salaantii islaamka mar koowaad: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, barnaamij yar oo kooban baanu soo galay. Barnaamijkaas wuxuu daaran yahay kulankii shalayta Axaddii dhacay ee madaxweynaha haatan ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo salaadiinta Ictisaam ee Habar Jeclo dhex maray. Kulankaa iyo wixii uu daaranaa inaan ummadda la wadaago oo aan la qaybsado ayaan usoo galay. Kulankaa horta waxaa kowdii soo codsaday salaadiin niman isku sheega oo Habar Jeclaa ah oo sideedaa cumaamad iyo khamiise soo qaatay, laakiinse diinta kusoo gabada oo beenaalayaala. Nimankaasaan rabaa inaan horta ummadda marka hore in yar oo sharaxaad aan ka bixiyo. Nimankaa Ictisaam la yidhahdaa horta way xidhiidhsan yihiin, Muqdisho way joogaan oo Muqdisho qeyb bay ka yihiin. Sidoo kale Puntland hangool faraar laba iskaga qabatay ama madaxweynaha Puntland ee Siciid Cabdilaahi Deni way la joogaan, laakiinse ninkaas waa nin iska caabiyey. Sida marka labaad waa nimanka Laascaanood qabsaday, waa niman aan qolo iyo qabiil toona ahayn. Qofka u haysta in anigu qabiil gaara, qabiilku waa sheerin oo iyaguba Habar Jeclay sheeganayaan. Aniguna nin Habar Jeclaa baan ahay, magaca waan wadaagnaa guud, laakiin hogaamiyeyaashooda Somaliland ee ururka Ictisaam Habar Jeclo ay u badan yihiin. Niman salaadiin sheegta ayaana hogaamiya. Marka koowaad horta Habar Jeclo suldaan bay leedahay, suldaan guud bay leedahay. Suldaanka waxaa lagu magacaabaa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali. Habar Jeclo suldaankaas ayay wada leedahay oo ku midaysan tahay, laakiinse jilib kastaaba ama reer kastaaba suldaan gaara buu leeyahay. Nimankaa Ictisaamtaa cid ay Habar Jeclo ku matelaan ama magaca guud ee Habar Jeclo way ku qudhaabtaan, laakiinse Habar Jeclo oo dhan waxaan u sheegayaa reer Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq arrintaa ah inaan anagu suldaankaygu yahay Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali. Ninkaasuna qeyb kama aha arrimaha nimankaasu ay maleegayaan, nimankaasu ay wadaan. Madaxweynaha Somaliland way kulmeen. Hadday kulmeenna, abiskuulbay Soomaalidu ku mahmaadaan, meelna ma wada joogaan, waxna kama qarsoona. Qodob waxaan usoo daadegaya haddaba madaxweynaha waxay ka wada hadleen. Xoogtaana anigoon sheegaynin ciddii soo gudbisay, laakiin abiskuul meelna ma wada joogo, warna iskuma seegareen. Waan hayaa xoogta madaxtooyada taala iyo madaxweynaha haatan ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweyne Ciro, abtige iska noolow, maanta waana ku taageersanay. Halka qodob aan kugu taageersanay bartan aan ka bayaaminaya, ninka limintiisa in loo qirabaa fiican. Horta Ictisaam madaxweyne Cirana nafuma hayaan, Somalilandna nafuma hayaan. Ninkii ka horreeyey madaxweynihii horena nafumay ahayn, oo waxay ahaayeen kuwii intay yidhaahdeen doorashaysi saareen qabo, markii dambena dhinaca noqdo. Ilaahay ma yaqaanaanoo nin kastaba hudheel baa u qabyo ah. Buur Madowna inankiisa buu ka dhigtay maareey agaasime, iminkana mid buu soo wadaa. Dan Habar Jeclo ma wadaan. Hadday dan Habar Jeclo wadaan, maxaabiistii Habar Jeclo ee xidhxidhnayd iyo Faysal Cabdi Bootaan arrintiisii markii la sii deynayey maxaabiistii huwanta ayay ka hadli lahaayeen oo ay ka doodi lahaayeen. Kamay doodin, waxna kumay darsan. Markaa inanka yaree Habar Jeclay xiiqsanow, adeer, nimankan iyagaa ganacsadayaala. Habar Jeclo iyo Isaaq iyo Somaliland iyo cid ay dan u wadaana ma jiraana, dantooda gaarka ayay wataan. Madaxweynaha waxay u soo bandhigeen haatan ee Cabdiraxmaan Ciro, waxay ku yidhaahdeen guddoomiyaha maxkamadda sare waa inaadna siisaa. Way ku raadgadanayeen guddoomiyaha maxkamadda sare. Anigu nin Habar Awal difaacaya ma yihi. Guddoomiyaha maxkamadda sarena waa nin reer Sheekh Isxaaq oo Ciise Muuse, si gaarana uma haysto, si gaarana xuquuq ka maqan Ciise Muuse ugu doodi maayo, Ilaahay igoogi. Laakiinse qodobkaa way ka dhawaajiyeen, qodobkaa kumay wada socon. Ninka la yidhaahdo.
Buurmadow isagoo arrin gaara buu watay, dushuu iska tusayey, laakiin niman Ictisaama oo Suldaan Maxamuud Guuleed uu hogaaminayo ayaa arrintaa ay ku weynayd. Arrintaa markii ay soo bandhigeen, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku yidhi: "Waryaadheen Habar Jecloy, maxaa idinka maqan?" Guddoomiye uula garnaqsaday gobonimo abti sidaa dawacada uula garnaqso, wallaahi inaanay wacad aqoon oo waxay ugu necab yihiin qofka wanaajiyey iyo qofka soo dhoweeya ayay wallaahi xumeeyaan. Anaa ka dhashay oo aqaan iyo qofka u halkaa markay maraysay ay yidhaahdeen guddoomiyaha maxkamadda sare ayaanu doonaynaa, wuxuu ku yidhi: "War guddoomiyaha guurtidu Saleebaan Maxamuud Aadan miya?" Bal dhegaysto arrinteeda oo fiirsato, barnaamijkana faafiya. Guddoomiyaha guurtidu miyaanu nin Habar Jecla ahayn oo Saleebaan Maxamuud Aadan aanu ahayn? Waa qodob. Waxa kaloo uu ku yidhi: ninka guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Somaliland ee haatan miyaanu nin Habar Jecla ahayn? Miyaydaan saddex guddoomiye oo saddexda xisbi kale hogaaminaya maanta aydaan idinku maanta madax ka ahayn oo aydaan hogaaminayn? Miyaydaan afar wasiir lahayn? Okay, halkaa markay maraysayba ay waxay u soo daadegeen arrintii ay Ictisaam ku wada socdeen ee ay doonayeen. Horta mid baan idiin sheegaya, afarta wasiir ee maanta jooga sidii ay doonayeen way ka waayeen, raggii ayagu moodayeenna way noqon waayeen. Waxay moodayeen ama ay doonayeen rag iyagu steerinka u hayaan oo meeshay doonaan ay u jeedin karaan, laakiinse raggaas waxay noqdeen rag madaxweynahoodana daacad u ah, siyaasadoodana daacad u ah, siyaasadda madaxweyne Cirana kula socda. Dabeedna waxay soo bandhigeen oo ay marka horeba qorshuhu ahaa oo uu Xiirsine ka hor istaagay hadda ka hor intay yidhaahdeen madaxweynehaan rabnaa inaan la kulanno, oo Xirsi ku yidhi: "Ware Habar Jecla haddaynu nahay, dee rag baa ina matela maanta oo xukuumadda inoogu jira oo wasiira ah." Xirsi arrintiisii way soo jiidheen. Madaxweynahana waxaa la kulmiyey wasiirka madaxtooyada oo ay telefoon ku dawaqiyeen, waa meelaan xogta ka soo helay. Waxay yidhaahdeen: "Wasiirka maaliyadda ayaanu doonaynaa, wasiirka maaliyadda waa ina la siiyo haddaanu nahay Ictisaam." Ilaa Habar Jeclo maaha, Habar Jeclo ma matelayaan, afka Habar Jeclona kuma hadli karaan, suldaankii guud ee Habar Jeclona maaha, Habar Jeclona arrinteeda ma wadaane. Habar Jeclada haddee iska dawaqsane magaca caabudada iyada u taallaa. Wasiirka maaliyadda yidhaahda Cabdiraxmaan Ciro diblomaasiyaddii ama siyaasaddii ay hadda ka horba iyagu ku doorteen, anigu mabaanaa dooran, anigu lama socon mana doorane, ayuu ula soo baxay, wuu dhowla caddeeyey, wuu qoslay, wuxuu yidhi: "Waayahay, reshuffle-ka ama isku shaandhaynta dambe ayaan wax ka bedeli doonaa, wixii tabasho ee kale aad qabtaanna waad ii soo qori doontaan." Halkaasuu kaga baxay, waanu ka bediyey gobonimo, waayo wasiirka maaliyadda ayay doonayaan Ictisaam, innaga ma aha. Nimankani dagaal bay kula jiraan Somaliland, qadiyadda Somaliland ma aaminsana, ilaa Xamar bay xidhiidhsan yihiin. Sidaan horeba idinku sheegay, Puntland bay ayay joogaan, waa kuwa Laascaanood qabsaday, culimay isku sheegaan, diintay ku gabadaan, waa beenaalayaal, waa dhaqaale raadis, hodheelaa u wada qabya ah. Markay wasiirka maaliyadda calaamadsadeen, waxay doonayeen ila ay dhaqaalaha ka helaan iyo meel ay lacag ka helaan ayay ugu yidhaahdeen. Isaguna arrin siyaasadeed oo waa arrintan ay soo gudbiyeen, idhaahdeen isaafgarad iyo qosol iyo wanaag. Dee qosol iyo wanaag waa runoo, Cabdiraxmaan Ciro waa nin iska farxad badan, qosol iyo wanaag buu kaga baxay. Xooggana waxay saarayeen oo inta Ictisaamtaa Buurmadow waa dabinkabood, Ictisaamna wuu la socdaa, kuwana wuu la socdaa, xukuumaddana wuu ku dhex jiraa. Waa arrintaa isagu uu ka gabaday, laakiin nimanka wasiirka maaliyadda doonayay waxa kow ah inuu Guuleed, ninka la idhaahdo Ina Cawad, waana niman aan Habar Jeclona matelin, suldaana u ahayn. Habar Jeclo haddaynu nahay waxaynu ka midaysanahay suldaanka guud, laakiin iyaga kama midaysin. Wasiirka maaliyadda isku wadeen, wasiirkii maaliyadda wuu ku gacan saydhay, Si qurux badanna uga baxay, arrintoodiina bartaa ayay ku baaba'day. Waxaad arki doontaan midhkaa meeligaa qora iyagoo ku dambeeyey sida Liibaan Cadaala ninka la yidhaahdo ama Xumatalis ee meelaha ka qaylqayliya. Siyaasad wanaagsan buu la isticmaalay, gobonimo. Nimankani waa munaafiqiin, waa nimankii Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hadda ka horreeyey Cabdiraxmaan Ciro, khiyaamada u dhigay ee yidhi dhex baan noqonaynaa ee doorasho isisaara samee, ee isaguna uu daacadda mooday ee yidhi haye, dabeedna uu doorashadii saarka ahayd qabtay, markii dambana dhinaca noqday ee uu Wadani noqday. Cabdiraxmaan Cirana doqon ma aha, arrintaa uu la socdaa, waana nin siyaasiya. Siyaasi oo dhanna ninka dili doona iyo ninka jalaafada arrintaa iyadaa way ku guuldaraysteen. Guul iyo gobonimo. Guddoomiyaha guurtiduna way arki waayeen, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka way arki waayeen, sidoo kale saddexda xisbi uma muuqdaan. Nimankani cid ma aha. Ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa, ninka Habar Jeclo gaar isaga neceb isaga u taallaa, ninka dee ama reer gaar u neceb isaga u taallaa. Laakiin hadaanu nahay reer Somaliland, waxaan idiin sheegaynaa in aanay nimankaasu cidna metelin, calooshooda oo shaqaystayaal yihiin, arrintooduna ay iyaga ku kooban tahay. Markaa walaalayaal, arrintii bartaa ayay ku soo dhammaatay. Niman u turaya Faysal Cabdi Bootaan ma aha, maxaabiista inaga xidhan niman u turaya ma aha, waa niman iyagu si gaara wuxuu doonaya. Kulankii ay madaxweynaha la yeesheenna bartaasu kusoo gabagaboobay. Waxaanu Ictisaam arrintoodu ay noqotay wasiirka maaliyadda nasii, wasiirka maaliyaddana qofkay doonaan, qof ay iyagu wataan oo magacan Habar Jecle ay ku quraabanayaan ee ay beenta ka sheegayaan ayay la doonayeen. Laakiin wuu fahmay ninka la idhaahdo Ciro arrintaa. Waan ku bogaadinayaa madaxweynaha, waana ku taageersan.